Hubka la leeyahay cunaqabatayn baa laga qaaday waa reerow soo iibso. Waa arrin khatar ah oo bulshada khatar ku ah oo ummadda Soomaaliyeed khatar ku ah, sababtoo ah ma jiro ciidan Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo tababaran oo lagu aamini karo hubka ummadda Soomaaliyeed. Muxuu ahay la leeyahay cunaqabataynta laga qaaday laguma aamini karo reer reer baa.
Isbuucii lasoo dhaafay Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday, sidoo kalena East African Community ayay maaragtay qeyb ka noqotay, dalka sideedaad oo East Africa ku biiro ay noqotay. Taasina awood waxay u siinaysaa muwaadin walboo baasaboor Soomaaliya wato oo East Africa ku nool inuu meel walba ganacsi ka furo karo, meel walbana uu ku noolaa karo oo East Africa ka mid ah. Waa guul ummadda meelaha ku go'doonsan oo qaxootiga ka ah iyo kuwa la leeyahay leta kibande, kuwaas ayaa horta inta badan guul ayay u tahay. Dadka maanta sharciyada lagu xujeynayo oo Uganda lagu qabanayo, Kenya lagu qabanayo, yaa iyo dhulal badan lagu qabanayo, baasboor Soomaaliya lagu xujeynayo, maanta horta alxamdulilah dhaha, waa guuleysateen. Horta guushaas waxay anfacaysaa maanta muwaadinka Soomaaliya ku nool oo ganacsi Kenya ka samaysan raba, mise Uganda, mise Rwanda, ilaa dhulalkaas oo dhan ka samaysan raba, way anfacaysaa. Iyo midka maqan oo haddaba dhibanaayo oo laakiin baasaboorka Soomaaliya wadada ku marayay, intaasay anfacaysaa. Dibad iyo dalba way anfacaysaa. Midda labaad laakiin dadka dalka ku nool ayay sharaftooda iyo maaragtay bini-aadamnimadooda iyo karaamadooda ay dhowreysaa. Waatee Soomaaliya sanadihii hadda lasoo dhaafay heer waxaa la gaaray badaheeda lagu soo shubo sun, heer waxaa la gaaray la kaluumeysto iyadoon sharci la haysan. Dadkan Bangladesh iyo Iiraaniyaanta iyo dad meeshaan oo hadduu Ilaahay kuidmaa Hindi iyo Shiinaha iyo waxaasa iska imaanaya, badihii ayay maaragtay malaayga ka guraayeen. Sidoo kalena waxaa jira shirkado sun ku shubo badda. Marka Soomaaliya horta dhibaatadaasaa haysatay. Maantana hal maraakiib ay dadka ku waabsato ma laha. Horta hal maraakiib ay xitaa goobta wax lagu daadinayo ay ku tagto ma laha. Taasaa horta haysata, laakiin hadda way ka baxaysaa, maraakiib waaweyn ay soo gadanaysaa. Sidoo kale waad ogeydeen dekadda maalin dhaweyto laysku haystay Etoobiya oo cagajugleyn u sameysa Soomaaliya iyadoo dhul ka haysato, inay haddana maanta 2023-da ee Etoobiya, dalka Etoobiya ay dhahdo Soomaaliya waa kusoo duulaa, dekadaana ka qaadanaa, qasabaana ugu qaadanaa ay dhahdo. Horta taasi waxaana gaarsiisay hubka nagu yar. Maanta miigag, taangiyada casriga ah, maraakiibta dagaalka, intaas ninkii haysto waa isku filaya. Horta guul ayaa Soomaaliya usoo hoyatay, tillaabadaasna waa qaadnay. Meeshaan rabnaa maanta hub kasoo gadan karnaa. Sidoo kale mar dhow deyn cafintii ayaa soo socoto. Deyntii oo xilliga Siyaad Barre lasoo qaatay ayaa horta maanta 2023-da dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo shaqaysay intaasoo sano in qaabka loo cafin lahaa. Horta guushaas waa guul Soomaaliyeed. Soomaaliya cunaqabateyn hub laga qaaday, deyn cafin lagu sameeyey, East Africa Community lagu soo daray. Hadduu Ilaahay kuidmaayo, Xasan Sheekh intuu nala joogo horta waxaa waaye dayaxa maraynaa, cirkaan ku duulaynaa, meel walbaan sidaan rabno aan ka samaysanaynaa. Dalka Soomaaliyeed iyo baasaboorka Soomaaliyana awooduu yeelanaya. Anaa haddan ii sheegaya, laakiin dad waxaa jira macduuriina, dad caloosha ka bukaa jiro, dad oo ma aragtay hadduu Ilaahay kuidmaayo qabyaaladu meel xun la gashaa jirto. Isbuuca hadda lasoo dhaafay Daarood siba Majeerteen ayaa horta la celin waaya. Waraysi walbo bawe naaniin bawe anaga Hawiyana lagu soo hubeynayaa naaniin, ha Hawiya iskama celi karna naaniin, asoo aa ka wataan iska celin weyne. Hadda waxaa waaye haddii loo dhiibo baktiyar iyo miig, haddii loo dhiibo Hawiya waana laynaa naaniin. Waxaan leeyahay horta guushaan soo hoyatay dowladda Soomaaliya usoo hoyatay, Hawiye uma soo hoyan. Hawiye meeshuu Hawiye ka yahay, adna Daarood ka tahay, qabaa'il tu qabaa'il aad ka tihiin, laakiin dowladda waa laisla wada leeyahay. Marka cabsidan badan oo idinku jirta iska dhaafa. Hawiyaasoo aa ka wato Ayuu Siyaad Barre xilka ka tuuray. Hawiye asoo aa ka wato ayuu Etoobiyaan dalka ka baxshay. Hawiye asoo aa ka wato ayuu adigoo dhan maaragtay dalka kaa xaaqay, uu kaamamka Kaakuma iyo Ifo iyo meelaha kugu shubay. Marka Hawiye bakhtiyaar iyo taangiye iyo waxaas uma baahno. Horta runta in laysku sheegaa fiican, ma ogtahay? Hawiye hadduu go-aansado inuu nafar Daarooda raadsado, horta waxaa waaye cid celi kartaa ma jirto aan Ilaahay ka ahayn. Laakiin Hawiye hadda dowladnimuu rabaa. Hawiye horumarkuu sameeyey waad aragteen. Hawiye 2da sanoo jooga waad aragtay caasimadda bilicdeeda, waad aragteen Shabaabkii oo la riixay oo qarka laga tuuray, waad aragteen hadduu Ilaahay ku idmaayo guulaha noo soo hoyda maanta oo ku biiridda East Africa Community iyo hadduu Ilaahay ku idmaayo cunaqabataynta iyo deyn cafinta iyo kada wa kada, wax walba oo maanta noo soo hoyanayo Hawiye waa kaasaa, hoggaan buu u yahay. Aniga laakiin waa fahmi karaa meesha nii xanuunayso oo nii bogto, waa fahmi karaa aniga. Waxaa la rabteen guushaan iyo libintaan, waxaa la rabteen Farmaajaa la rabteen, majnuunkii yaa timaha soo beera jiray baa la rabteen. Majnuunkaas waxa waaye hadduu wax nii qaban karo, horta 5 sanaa buunbuuninayseen, aabo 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 wuu kacay, aabo wuu dhuusay aa ku hayseen. Hadduu wax qaban karo, 5ta sano xayeysiintaa u sameynayseen idaacadahoo dhan idinkaa haystay, aabo Farmaajo meel nilaga fariistaa la waay. Muxuu qabtay? Wuu seexday. Xasan Sheekhna tintii baa ku baxday, garkii baa caddaaday, sidaaba u socdaa. Tin inuu beerto iska dhaafo, asagaaba dalkii cunadii ka cuni la. Waayo maanta majnuunkaas hadduu horta guushaa keeni lahaa, majnuun Farmaajo handicapkii hadduu guushaan keeni lahaa, dhuusadiina cid celin lahayd ma jirto. Xafladaa meel walba ka dhigan laheedeen, nin Daarood baa samayn kara, dadkii tali jiray baan nahay, dadkii saasaa rabtaa idinka. Laakiin Xasan Sheekh waxaad ku haysataana waxay tahay, midda koowaad, libin uu macduurkii shalay idinka kursiga niigu fadhiya keeni waayo keenay, weliba in muddo yaroo ku keenay. Sidoo kalena inuu dhiigga Hawiye uu ka dhashay. Ilaahay baa Abgaal ka dhigay, Ilaahay baa Hiraab ka dhigay, Ilaahay baa Mudulood ka dhigay, Ilaahay baa maaragtay Hawiye ka dhigay. Wax aad ka bedeli kartaan malaha. Hawiye asagaa horseeda, Hawiye asagaa siyaasad wax laga warsanaa, Hawiye asagaa hoggaan wax laga warsanaa, Hawiye asagaa mar walba tali jiray, Hawiye asagaa qof iyo cod keeni jiray, Hawiye asagaa Shabaab saari jiray. Wax walba oo maanta guul ah Hawiyaa keeni jiray. Adiga maxaa keeni jirta? Qoomaluud intee laga helaa? Majeerteniya laga helaa, Puntland laga helaa. Qoomaluud markii la yidhaah, shiikh qoomaluuda haddaad maqasho, Puntland buu kasoo jeedaa. Iyo gaalnimada, ha gaalnimada iyo qoomaluudnimada taasaa noogu ilbaxsantihiin, laakiin Hawiye inta kale kuma gaartaane ee ka foqa Xasan Sheekh.